Aamus istaahil, Farxi, aamus. Gar iyo gardaro Shuushuu maanta anoo oynaayo miyaad i garab istaagi lahayn, gar iyo gardaro?
Waa ku garab istaagi lahay mar walbaana u noolaa gabar walba ooyaysiin ha garab istaago.
Tiraan dejisan lahayn.
Maya, shalay ayay soo jirin midda markay ku jirta, markay ku jirta cid ma eedanaynin.
Sug, naga aamus.
Fadxiyo, aamus. Fadxiyo, Fadxiyo, aamus hal mar.
Dadkan oo inta gabadhii gabadhooda walaashooda arkeen.
Ballan iyo axdi waa Sida khaniisadiyey.
Hal mar aamus dee.
Aabbaa cune.
Wax yar muudgal habar.
Aabbaa kuma dhan walla walla aabbaa Isaaq inuu ku dhan aabbaa Isaaq aabbaa
Fadxiyo, Fadxiyo, muudgal habar yar. Fadxiyo, muudgal, ha cayni, waa lagaa dejiyey dadka. Muudgal, wax walba Soomaali weyn way u jeedaa. Muudgal habar yar.
Fiiri, maanta markaan ahay aniga Malyuun Rooble oon anoo oynaay ay arkaan wiilal Abgaala iyo gabdho Abgaala, gar iyo gardara inta laysoo koro oo anoo gardaran xataa ay og yihiin lay sirsiro oo laygu dhaho soo deg, wax kasta annagaa xalinayno, anaa walaalkaa xabadka kuu tumto, walaashaa kula oysa xabadka kuu tumato oo la sirsiro, qofka lasoo xaliyaa la rabaahe. Hanjabaad iyo caymaa ka daba keenaysiin gabarta. Gabadhiina hadday jiranta xataa adinkeeda ka jiranta way waalantaa leediin. Xataa hadday waalan tahay iyo ka waalan tahay adinka yaa la rabaa inuu garab istaago, maskaxda u dejiyo oo la ooyo oo qaadqaado oo sirsiro, waa adinka. Markaasaad hanjabaad iyo maxaa la yidhaha hebelow iyo asaan waaye iyo uu soo koraysiin. Adinka Soomaali ma tiidin? Maxaa tihin? Majin baa tihin? Maxaa sisiridiina? Waa maxay naxariis darrada? Annaga gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, qabiilay ka dhalatay sheegato, qoomiyad sharaf loo Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus adduunka ku leh. Adeer macaana ogaadeenow, gabadha usoo gurmadoo garab istaaga intiina wanaagsan, intiina doqomadana ayagay u taallaa. Maya, soo maaha? Waa gabar Soomaaliyeed, waxeeda way faafayaan, ilaa Xamar ay gaaraysaa. Haddana guryo waxay joogtaa gabdho saaxiibadeeda. Arrintan way isbedelaysaa, meel kastaa ku ceeboobaysiin. Gabadha hadday jirintaana daaweystoo sirsiro u qoslo u raaxeeya. Haddau xaq ka maqanyana xaqeeda u raadiya. Haddau ninka dulmiga ku sameeyo run yahana ninka la xisaabtama. Hadday waxaasoo dhan jirina gabadha luuq inta la geshiin sirsira. Naag walba iyo usoo fafakan iyo nin walba iska daaya doqonnimada. Walaashaa gar iyo gardaro waa la garab istaaga. Waa gabar hooyo Soomaaliyeed. Waxa waa oynaysaa emotional waay. Markuu qofka emotional yahay, gar iyo gardarro lama dhaho. Xataa waa gar darantahay adaa saas lama dhaho. Qofka markuu emotional yahay madaxa la salaxa, waxaa la yidhahdaa qalad waaye, waxaas ma kugu dhicinoo, anaa hadda kuu joogo, anaa xalinaayo, ima iisoo degi kartaa xabiibti, WhatsAppkan kaa soo waca, ha iga oynin, anaa ina adeerkaa ah, anaa ina adeertaa ah aa la rabaa. Maahane nin iyo naag wada ordaayo oo gabadhi negative siinaya. Xataa hadday tahay waxaas maaha inaa negative siisiin, waa inaad inta sirsirtaan, naga degsatiin, luuq la geshiin, WhatsApp geysatiin, istol wacatiin, aad gartaas geshiin. Waad soo koraysiin, isdifaaca ku jirtiin, gabadhiina way oynay. Naxariis daranidiina, yuhuud maa tihiin? Israa'iisha idinka fiican oo nin oo qora ku tuuraayo madfaciidoo haysata ku dhufanayn. Waay naxariis daraas gabadhii wiilka soo koray? Labadiinaba naxariis ma lihidiin wallahi, bini aadinimana ma idinku jirto. Gabadha sirsira, hadday ogaadeen kala joogaan ha noo soo koraano. Annaga waa gabar walaasheen, no problem. Luuqa markaa noo soo kortiin, degsada gabadhiina hala sirsiro, luuqa ha lala galo, maskaxda kow ha loo dejiyo. Maskaxda qani laga noqdaa. Ooyinta badan weliba aaday dhibaato u keentaa. Gabadha maskaxda u dejiyo, u sheekeeya, luuqa ha lagu shukaamiyo, ha loogu niyad dhiso. Kadib gabdho badan oo ogaadeen oo fiicanaa TikTok buuxo, wiilalaa buuxo, Daaroodaa buuxo, Soomaaliya dhanaa buuxdo. Gabadhaas meelay u dhacee, at least niyadda u dhisoo wixii dhacay see u ilowdo. Inta meelaha lagu cimaamado oo xoogaa lacag lagu dhufto libaaxya aa la yidhaahdaa, xataa meherkii iyo baktiga ninka uu kaa qabay, lacagta uu kaa dhacanay, waa kas annagaa ku siinay, ii aamus, ii nolow aa la dhahaa. Laakiin maahan inaad dagaal kusoo qaadiin iyo weerar. Ogaadeenow, naga joojiya amxaaranimada. Gabadha waa gabadh anaga waa isku emotional u noqday. Shushu waa emotional u noqotay. Dad Hawiya u nahay, Soomaali dunteeda naga dhexayso. Haddana markay gabadh oysay xataa sax iyo qalad anagoo ogeyna isbedelna. Waa isku bedel la'diin, maxoolaa tihiin? Xeetaa dad ordaayo walaashood ooyintooda dhibaynibo oo indhaha shiishidana. Qofka bini aadanka ooyintiisa inay ku dhibto waa iska daa walaashaay. Wax badan aan idinka khaldane. Daahir Calisowna arrintan ha ogaado, intaan maqanaha asagana ha ka shaqeeyo. Ogaadeenoo gabadhaas idinkay gabadhiina taa waa u jeediin. Dulmi haddaa ku haysatiina ka daaya, xoola hadday ka maqiyiina u raadiya. Ninka furay ee wax ka duuba hadduu qalad yahan, war fiiri walaashaa aday walaashaa tahabee, maxay tahay? Waa gardaranta iyo hebelow. Gabar waa gardaranta lama dhehe, luuqa lagu sisiraa iyadoo gardaran xataa luuqa inta la galaa la dhaha macaanto, waxaas waa dhaceen.
Adaa gar lahaa la yidhaah.
Fiiri, Malyuune, qof waalan saa ma u hadlaa?
Adaa gar
Qof maanta waalan mase xanuunsan sidan ma u hadlaa?
Fadxiyo, Fadxiyo, ani anoona ku weydiinaa hadaayo kuu sheegaa baa wixii.
Laakiin haday abaay qof waalan maanta sidan ma u hadlaa? Mida kale naagta iyada maanta sheegaysa Niciima Isaaq, Niciima Isaaq 10 sano ka hor ahayd.
Ma waalid, fiiri. Maya, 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 ha ka hadlin.
Maya, 10 sano ka hor.
Fiiri, habar yar, ha ka hadlin, fiiri.
Marka ani eeg soo biran leeyahay, waana cebanaysaa.
Waxaan kugu xiraa Hana Abuukar, gabadha way jiifata, laakiin ma fahanta oo wax kasta xalliso ilaa Afrika oo meel kaa saarayso.
Malyuunay, ma hadli karaa?
Haa abaayo.
Walaale, gabadhan way xanuunsan tahay. Haddaad rabto dee qabiilka inaad aad dadka xanuunsan usoo saarto, kula dagaalantana, ilmaadeeradaa way buuxaan, waa lagula dagaalamaya, waa ilmaadeeradaa oo xanuunsan intii lasoo saarto, wallaahi bilaahi.
Malyane, malyuunay, fiiri, gabartaan qabiil waa marka.
Daa hooyo, me anaa ku qabanaya. Ani haddaan ku arko, anaa Nairobi kugu qabanaya, wallaahi bilaahi tallahi.
Allah iga saaro weligii.
Gabadhaan
Allah ku dhahay adoo
No, uma hanjabo, no, naaya, uma hanjabo.
No, fiiri, ninka xataa deji abaay malyuun, ninka xataa deji. Fiiri.
Diinta muslimka
Malyuun, ninka xataa daba dhig naagta. Malyuun, ninka xataa daba dhig abaay.
Waa maxay hanjabaadda?
Malyuun, dadki soo dhaawaca. Fiiri.
Waa maxay hanjabaadda? Waxay tahay dadkan.
Fiiri day Malyuunay, fiiri malyuunay, digayso malyuunay, hal waxaa kuu sheega malyuunay, diinta muslimka Allah iga saaro. Gabadhaas ama YouTube ku jirin oo TikTok ku jirin ee Naciime Isaaqal dhah, Naciime Jooxo qor yay dhaanteen jirtay, ee heese iyo dhaantooyin ay qaadi jirtay. Ayada marka walaalaheed iyo ciddooda wax ma dhihi jirin. Aniga maalinka TikTok kusoo biiray iyo YouTube kusoo biiray aan xaggooda ka waashay. Hadda waa maqlaysa, way xanuunsantay leedahay, way jirantay leedahay. Maxaa isku wada aqli ka dhigay? Midda kale, gabadha fiiriyaa.
Dulmi, dulmi, dulmi ay wadaan, dulmi.
Fiiri malyuuna, dhegeyso, aniga 2010-kii aan guursaday, ayadana this year bay guursatay. Wallaahi waxay iga weyn tahay almost 6 sano iga weyn tahay. Noloshayda weligeed fiiriya, ana calafkayga berigaa ii guuriyey, ayadana calafkeeda hadda u guuriyey ninkan nina ka horreeyey. Marka weligay Allahay bay ree Isaaq, aniga ree Cabdullaahi Nur war balani axd baan ku qaada inta aniga waa la helan ceemeen la helan inaan reer Nuuro iniga ceebtiina banaanka soo dhigaa. Na adiga ha isku hadlin, adigoo inta tinta lagaa xiiray oo balaayo baas iyo balwada inta qashin baratay, Soomaali dhobli waalkaa kaa soo celiyey, oo waxaan ku dhahay tii kale kula dhalatay xataa ribto carartay oo iyadoo soo dhacday. Aan aniga diinta muslimka Allah iga saaro, aan intaan tareentii soo raacday Nairobi noogu imaatay ee gurigeena keenay Saare Isaaq ee dharka iyo lacagtii hooyadii ka xaday, ilaaha wiilkay iga qaadan ku dhahay, iyadoo tareen ka soo dhacdaa la isoo wacay, diyuno mataqaanaa baa lagu dhahay Saare Isaaq aan guriga keenay. Adigana timaha lagaa xiirsi in lagu jugeenaye.
Iska daa xabiibti,
Aniga wiilka wuxuu kaaga fiican yahay, weliga ani ima jugeen, mana idilin saa hooyadii jirin, laakiin
Iska daa.
Fatxi, Fatxi.
Isku hadlin adiga maya.
Fatxi, iska daa abaayo.
Fatxi. Fatxi, hadda fiiri, waa lagu danaaniyey, waa la tuuray, habar yar, iska daa.
Laakiin walaal maaha qof
Ilaaha xaqaaga u maqan.
Maya, waad maqlaysay waxay ku
Laa ilaaha ila Allah.